Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aa caafimaad qabtaan, dhimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xif. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another. Ilahi waxaan ka rajeynayaa meel kastaad joogtaan inaa caafimaad ku jirtaan, nimcalan ku jirtaan. Sidaad maqasheenba, Trump ahaa odaygu waa la dhaariyey, xukunkii waa la wareegay, wacdaruu dhigay, waxbuu sidan u qoray, kan lama sameynayo, kan waa lama sameynaya, kanaan sameynaya, waxbuu saa u qasay, waxbuu saa u baalkayay. Sharciyo aan weligood wadanka ka socon oo constitutionka ku jirin ayuu isagu jeebkiisa kasoo saartay. Marka dadkayga Mareykan jooga, dadku waa la isweydiinayaa, dad waa cabsanayaan, dad waa faraxsan yihiin, dadka qayb rajay qabaan, dhaqaalihiiba soo kobcayaa, dhaqaalihiiba soo celinayaa, maxaa isbedelayaa? Dadku waa isku jir, dadka qayb waa faraxsan yihiin, hope bay qabaan. Intayda badanaa dadkayga shaqaalaha ah oo Mareykan joogo, intooda badan rajadayadu waxay isleena, okay, maybe waxbuu isbedelay, sababtoo 4-tii sanadood ugu dambeysay dhaqaaluhu aad ayuu u liitay adduun weynaha dhan, special anaga dadkayga reer Mareykan. Inflation badan baa jirtay, dhaqaaluhu upside, wax kastaa nagu qaali garoobay, xaaladda dhinaca dhaqaalaha way xumayd. Marka dadka intooda badan rajadooda waxay isleeyihin dhinaca dhaqaalaha ayaa fiicnaanaya, laakiin Ilaahay baa og. Ha yeeshee waxyaabo aada u badan ayuu already xukunka haysto, waxyaabo badan ayuu qoray, saxiixay, wax inay suurtagelayaan la garanayn. Marka inaga labada inoogu muhiimsan dadkayga Mareykanka jooga, anagu waa iskala dhiilgareynaynaa wixii wadanka kasoo baxa, oo weliba dadkayga sharciyada loo dhibaato naguma hayso. Wixii dee wadanku hadba xaaladda wadanku ku sugan yahaan kula sugannahay. Laakiin labada ugu waaweyn oo inagayna saameeyey waxa weeyaan, haddaan nahay Soomaali iyo dadka qaxootiyadaba, number one, dadkii wadanka joogay oo bilaa sharciga ahaa oo uu weligiisna kasoo horjeeday, haddana uu yiri waa la celinayaa, xadkaa la xidhayaa, sidana la sameynayaa, qof kasta oo bilaa sharciga wadanka waa la celinaya. Taas aad ayay u naxdin badan tahay, sababtoo dad aada u badan aan Soomaali keliya ahayn ayaa wadanka jooga bilaa sharciya. Dad badan oo Soomaaliya ayaad ogtihiin oo yimi oo meelaha ka yimi oo jooga oo bilaa sharciya. Aad ayaa naxdintu badan tahay. Dadka dhalinyarada soo tahriibay wadanka, wixii xoolo iyo hanti lahaayeen halkaa kusoo maray, faamiliya usoo baxay, wadanka jooga weli bilaa sharciya, rajadoodu fiicanta, intooda badan qaybtood maxkamada mareen, rajo qabo, wax sugaya oo layiri waa laydin celinaya. Dad badan oo hore wadanka u joogay oo iska shaqaysanaya oo iyaguna bilaa sharciya baa jirta. Tiriibkii hore markii uu qabsaday wadanka, dad aada u badan ayaa wadanka ka baxay. Dhalinyaro badan aan garanayo, qaybtood xataa faamiliya Mareykanku lahayn ayaa tagay oo Kanada galay, qaybamo meel gashay. Dadkii dhalinyarada ahaa wadanka usoo yimi horumar inay gaadhaan oo iyaguna wadankii kasii carara ama la xidho oo la celiyo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa jirta oo sidoo kale dembiye galay oo berigii horena ay celiyeen oo Soomaaliya la geeyey, haddana la celinayo. Badan oo bila sharci xataa sharciga laga ceeshaday markay khalada sameeyeen ayaa jirta, haddaanu baasaboorka weyn qofku lahayn ayaa jirta. Taas aad ayay inaga inoo saameysay haddaan nahay Soomaalida iyo dhammaan ummad Mareykan joogta oo dhan oo bila sharciga. Aad iyo aad ayay u naxdin badan tahay. Faamiliyo badan oo caruura leh oo bilaa sharciga baa jira, dhalinyaraa jirta. So that's very sad weeyaan wallaahi. Ta kale oo inaga aada inoo saameysay oo aada u naxdin badan weeye, waxa uu xidhay qaxootigii la keenayay oo dhan. Bishan maanta aynu ku jirno, 22, 23-ka maanta, 27-keeda kadib wax lasoo qaadaya ma jirto. Qaxootigii oo dhan wuu xiday. Sida la sheegay oo aada u naxdin badan, 10,000 oo qof ayaa tigidhadii caafimaadkii maray, fiisihii qaatay, wax kasta maray oo sugaya kaliya flightka, oo qayb tigidhadu go-ayeen. Dadkaasna waa laga kansalay. 10,000, 10 qof oo ka waran. Naxdinta ugu weyn aniga aan dareemayo waxay tahay, anaa Kenya joogo soo maray, marka aad dhoofaysid everything aad haysatid waad xaraashtaa, dadkaad siisaa, qof isdiyaarinayaatay. Dadka waxaa laga yaabaa inta badan inay guryahoodii fasaxeen, inay xoolihii wixii ay lahaayeen bixiyeen, wax isu diyaar garoobeen, dadkii macasalaamiyeen, qaybtood in laga keenay xeryaha qaxootiga oo ay Nairobi ku yihiin marti. Sad, 10,000 oo qof waa wax aada u naxdin badan. Dad badan baa dadkoodii sugayay. Waa marka waa naxdin, waa muraara dilaac. Marka isagu wuxuu yiri hadda 3 bilood ayaa dib loo dhigayaa oo 3 months kadib ayuu malaha go-aan kala gaadhaya. So we don't know exactly inay kayskaas uu xiran yahay iyo in kale, laakiin hadda wuxuu sheegay wax imanaya ma jirto. Sidoo kale waxaa iyadana xidhantay oo uu joojiyey completely Group fiveka dadka la oran jiray, shan qof oo laysku daro oo la keeno oo dadku sponsoraan oo keenaan oo fiisa loo xereeyo oo dadku keenaan oo group five la yidhahdo. Waxaa laakiin mar walba sii soconaysa hooyada cunugeeda u dacwootay, aabaha cunugiisa u dacwooday, waalidkaad u dacwootay haddaad fiisa u dirtay, nin iyo naagis qaba, caruurta yaryar, dadkaas sidooda way u soconaysa, because dadkaasoo kale dadka aan qaxootiga ahayn weeye oo fiisaha waalidkiis u dirsaday ama xaasasku isu dirsadaan ama caruurtaada u dirsatay ama waalidkaada. So taas dhinaca qaxootiga kuma jirto, laakiin tan la xidhay waa completelyba dadkii qaxootigaha. Wuxuu kaloo amar ku bixiyey in aanu meelaha qaxootiyada iyo meelaha kale oo laga soo qaadayo inaan dad dambe laga soo qaadin meesha laga dhoofinayo. So arrintaas aad ayay inoo saameysay dadka Soomaalida ah. Dad badanoo sugaya ayaa jira, dad badanoo rajo qabay ayaa jira, waa muraara dilaac. Dad badanoo sharciyo u xereysan yihiin baa jira, faamiliya badanoo dadkooda u xereeya baa jirta. Marka Ilaahay subxaana watacaala saamaha Ilaahay baa haya. Qof kastana Ilaahay subxaana watacaala meesha uu ugu talagalay inuu cunto ka cuno, irsaaqad ka cuno ayuu marayaa. Waxyaabaha uu hadda saxeexay waxaa kamid ah ama uu ku dhawaaqay qofka Maraykan yimaada, kaba soo qaado kale, anigoo bilaa sharciyaba Maraykanimo ardaynimo ku imi, nin baan isguursanay, cunug baan ku dhalay. Cunugaygaas haddii aan anigu bilaa sharci ahay oo aan ku imi ama fiise ama ardaynimo ama aan iska joogay oon cunug dhalo, awal cunuga Maraykan ku dhasha sharci buu yeelan jiray, ama aabihii ama hooyadii kii doonayuu sharci lahaan Maraykana. Haddaanay xataa sharci lahaan, cunugaas xaq wuxuu lahaan jiray inuu sharci yeesho, oo taas xaq garantii bay ahayd. Laakiin hadda isagu wuxuu kuleeyahay haddii hooyadaas ay cunug dhasho oo ninka cunuga ka dhalay aanu ama citizen ahayn ama green card aanu haysan oo sharci wadanka aanu ku lahayn, cunugaasi sharci ma qaadanayo, because xaqba uma balaha cunugaas, hooyadiina maaha, aabihiina sharci male, marka ma qaadanayo. Taasna kumay jirin sharciga amendmentka Mareykanka. Taasna aada iyo aad ayay dadka uga naxisay, uga yaabisay, uga qaracasay, laga wada hadlaya. So wuxuu jeebkiisa kasoo saartay weeye taas, wax sharciga Mareykanka iyo xuquuqda taalo wadanka maaha, laakiin wuxuu ku dhawaaqay isagu weeyaan. Marka waxyaabo badan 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 ayuu ninkani bedelaya. Midda aadka u fiican oo dadku aada loogu wada farxay waxa weeyaan oo baryaha kan laysku haystay Mareykanka in gender equality wax la yirahdo ay socdeen, oo laleeyahay nin naag iska dhigay, naag nin iska dhigtay, oo sharciga gaara oo waxay leeyihiin xuquuqda ragga iyo dumarka, oo ama gabadh bay sheeganaysaa ama wiil bay sheeganaysaa ama waa u dhexeeye. Isagu wuxuu ku dhaqaaqay oo uu yiri ma jirto buu yiri. Maraykan sharcigeedu waa nin iyo naag u dhexeeya, ma jirto. Dowlada lagu dhigayo wax kasta laga isagu wuxuu yiri ma jireyso, xaquuq ay leeyihiin male. Jeelka xataa markay tagaan bay yirahdeen wax sharciga oo iyaga difaacaya ma jirto. Marka waxyaabo badan ayuu meelaha qeybtood conservative buu ku yahay, wuu ku fiican yahay, meelana extreme buu ku yahay. Sidoo kale isagu waxyaabaha uu aadka uga soo horjeedo waxaa weeye dadka lacagta layska siiyo, dadka caydha la siiyo, dadka la caawiyo. Wuxuu leeyahay dadku ha shaqaystaan, waa Republican, dadku ha shaqaystaan, xoolahooda la soo baxan, meelsiin xaq uma laha in dadka kale taxigooda la siiyo. So annaga dadkayaga shaqaalaha waxaanu rabnaa aanu Ilaahay ka baryana inuu taxiga naga yareeyo, lacagta lagaa gooyo, lacag aada u badan baana laga gooyaa. Marka annaga waxaanu Ilaahay ka baryanaa in lacagtan laga gooyo. Dee qof soo shaqaysto lacagtiisa haabdhan la qaadanaya waa dhibaato. Marka insha Allah bidmillaahi kalin Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay dadka masaakiinta, Ilaahay dadka sponsorada u diro, faamiliyada kala maqan Ilaahay haysu keeno. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof kasta meesha uu bariis ka leeyahay in uu imanayo. Haddii aad waalidkaa u dacwootay, Ilaahay wuu ku keenaya insha Allah bidmillahi kalin. Waalidka caruurta mar walba iyagu wuu soconaya iyo dadka isqaba, laakiin qaxootiga ayaa dhibaato ah. Qaxootigaasna dee calafkooda ayay qabaan, irsaaqadooda ayay qabaan, laakiin wallahi arrin aada u murugale weeyaan. Dad intaasoo sano wax sugayay, dad rajadu gashay, dad wadanka u soo socday iyo dadka wadanka jooga oo iyaguna sharciga sugaya. Marka dadku aada bay u cabsanayeen, special dadka bilaa sharciga aada iyo aad. Inaga Soomaalidan waxay nagaga sii badanoo jooga dad badanoo Spanish jooga, dad badanoo ardaya joogta, dad badanoo bilaa sharciga jooga, Asian badan baa jooga. So inaga keliya marigii hore waa tuu toddoba wadan soo sheegay oo yiri toddoba wadan oo muslimiin miidhan ah, Soomaaliya ku jirta, Yeman ku jirta, toddoba wadan oo muslin ah uu yiri ma soo gelayaan wadanka. Hadda muu magacaabin, laakiin siday u egtahay iyagiina wuxuu odhanayaa yaana iman. Inkastoo doorashadiisu uu ku yiri Maraykan way u baahantay inay dad yimaadaan oo dad soo galaan, laakiin dadku waa inay sharci kusoo galaan, yacni inay sharciyan kusoo galaan weeyaan, inay tuugaaleysi kusoo galaan. Marka isagu mar walba wuxuu aada uga soo horjeedaa dadkan iska soo gelaya wadanka.
Ninkan waa Republican. So insha Allah bidmillahi kariin, Ilahay waxaan ka sugaynaa wax khayr. Ilaahay uu wadanka nabad ha nooga dhigo. Dhaqaalaha dad waxaa laisleeyahay ninkan maadaama uu business yahay, he knows how dhaqaalaha. Marka waxaa la rajeynaya inuu dhaqaaluhu beriguu jooga dhaqaaluhu aad buu wadanka u fiicnaa, maasha Allah. Haddana waxaa laisleeyahay, maasha Allah, maybe dhaqaalihi inuu soo noqdo. Dadka inta badan taasaa ku weyn, haddii taxiga laga yareeyo, haddii dhaqaalaha laga loo hagaajiyo. Already waxyaabo badan ayuu bedelay, laakiin inta badan dadkayga anaga Maraykan jooga bayna saameynaysa, dadka meelaha kale jooga waxba ma saameynayso. Laakiin labada ugu badan oo ina saameynaya, sidaan nidhi, waa qaxootiga iyo dadkeena wadanka jooga oo bilaa sharciga ah. So Ilahay waxaan ka rajeynayaa meelay joogaanba ummadda inuu ka indhasaabo sugayana Ilaahay hauga soo qaado hadday kuleeyihiin calaf iyo hadday khayr u tahay, insha Allah bidmillah. War wadanka anagaaba kasoo socono, idiin imanayna, wadanka iyagu soo socno, wadankeena iska jooga. Ilaahay wadankeena haynagu nabad celiyo, Ilahay wadankeena nabad haynooga dhigo, Ilaahay haynagu barkayo. Waxaadna ogaataa mar walba haddaad calaf ku leedahay meesha aad calaf ku leedahay, no matter what qofkii tagabaatay meesha Ilaahay bariiskaaga qoro, Trump yimiya, turufayse kale yimiya, no matter wix qof kasta u yimaada, haddii aad calaf ku leedahay oo Ilaahay uu ku qadaray in aad timaadid, waad imanaysaa, insha Allah bidmillahi kariin. So taasaa muhiima. Inaga dhan maan ogeyn saamaha Ilaah baa haya meeshaynu marayno. So insha Allah bidmillahi kariin, Ilaahay faamiliyada kala maqan ha isu keeno, insha Allah bidmillahi kariin. Ilaahay isagana sharkiisa hana dhaafiyo, Ilaahay intiisa khayr hana tuso isaga daa'ima, insha Allah bidmillahi kariin. Marka waxba yaan la warwarin, calafka qof kasta meeshuu ku leeyahay wuu imanaya, cunaya. Qurbo waxyaalaaba iska yar, qaylo iyo buuq iyo daal iyo rafaad baa yaala, inkastoo waxyaabo fiicana laga helo, maasha Allah. Qofka Ilaahay qurbaha dhib iyo dheefba way taallaa. So Ilaahay subxaana watacaala dheeftiisa hayna siiyo oo dhibkiisa hayna dhaafiyo. So odayga intaasuu nagu soo bahalkeeyay taa xoogaa arintu wiigga kan saasaanu yara gadooneynaa. Marka bal say noqon doonto ma garanayso, insha Allah bidmillahi karin. Intaynu video kale ku kulmayna, khayr ayaa idin rajaynaya, insha Allah bidmillahi karin. Ilahay waxaan ka rajaynaya meel kastaynu joogno in Alla inagu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.